Akhyaaray, marka hore waad salaamintiin meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan. Warbixinteena kooban waxaynu diiradda ku saari doonaa guushii Liverpool ay ka gaadhay xilli ciyaareedka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ka socda, islamarkaasina dharbaaxada kulul ay ku dhufatay kooxda Arsenal, iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaaftay mutacaashiqiinta kubadda cagtu aanay saadalinin guushaasi ay gaadhay kooxdaasi Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska ka ciyaarta, islamarkaasina mutacaashiqiintaasi aanay saadaalinin guusha inay si sahlan ku gaadhi karto kooxdaasi Arsenal. Liverpool ayaa kooxda Arsenal ku dhirbaaxday 4-0, 4-0, iyadoo ay ugu wacan tahay guushaasi ay gaadheen isku kalsoonidaasi ay kooxdaasi Liverpool ay la yimaadeen kooxda dhallinyaradaasi ee firfircoon, taasi oo u suurto gelisay inay markaasi la yimaadaan afartaasi gool oo ay si isdabajooga ay u dhaliyaan. Xidigaha kooxda Liverpool ayaa aaminsan in guushaasi Liverpool ee Champions League ay ka gaadhay in ay markaasi ugu wacan tahay isla weynaantaasi ay markaasi isla weyntahay kooxdaasi, hanashadaasi iyo hanashada Premier League xilli ciyaareedkaasi lagu guda jiray ee dalkaasi Ingiriiska ka socda, iyadoo mutacaashiqiintaasi kubadda cagto aanay markaasi saadaalinaynin, meeshana aanay soo dhigan guushaasi Liverpool ay sida sahlan ay ku gaadhay xilli ciyaareedkan ka socda dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, iyadoo firfircoonaantaasi iyo guulahaasi ay ugu wacantahay kooxdaasi Liverpool tababarahoogaasi oo dadaal dheeraada soo geliyey kooxdaasi, iyadoo iminkaba ay iska muuqato dhibcaha hortale ay kaga guuleysanayaan markaas ama guusha ay ku gaadhayaan, guusha ay ku hananayaan tartankaasi Premier League, iyadoo kooxahaasi ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ee ku tartamaya tartankaasi Premier League kooxahooga kala duwan ay markaasi guulo si sahlan uga gaadhayaan kooxaba kooxda kale, guulahaasi oo aan la saadaalin karin, islamarkaasina mutacaashiqiintu aanay saadaalin karin, iyagoo kooxa la sahashanayay ay markaasi meeqaam sare iyo goolal heer sare ah keensanayaan, halka kooxaha waaweynna markaasi ay ka muuqato daciifnimo, iyagoo markaasi la iman kari waayo goolal ay dhaliyaan sida Chelsea oo kale. Dhinaca kalena haddii aynu jalleecno, xidigii hore ee Real Madrid iyo xulka qarankaasi Holland ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta ee dalkaasi, iyadoo ay ugu wacan tahay kadib markii uu da'a noqday. Warbixintaasi warbixin lamida intaynu markaasi akhyaar ay ku kulmi doonno, sidaas iyo isma dhaafno. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Cidruus Yare.